Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalka ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayay sheegtay dowladdu in lagu dilay xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaab. Ilaa iyo 7 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay sheegtay dowladdu in lagu khaarijiyey howlgalkaas ballaarnaa ee ciidamada xoogga dalku ay ka fuliyeen deegaana ku teedsan Marka oo ay ka mid tahay Gandarshe iyo sidoo kale Dhanaane oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo ku qabsaday hub iyo saanad milatari oo u badan rasaasta qoryaha AK-47 24kii saac ee lasoo dhaafay ay howlgalkaasi sameeyeen. Taliya ku-xigeen waa taliya xigeenka qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Aadan Xaashi, ayaa waxa uu wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA uu u sheegay in howlgalkaasi uu khasaaro xoog leh uu kasoo gaaray Al-Shabaab. Waxa uu yidhi howlgalladu waxa ay ka dhaceen Dhanaane iyo sidoo kale Gandarshe, waxaana lagu dilay 7 ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale uu raaciyey in lagu furtay hub ay ku jiraan qoryaha AK-47, PKM iyo sidoo kale saanad kale oo milatari oo u badan rasaas, ayuu yidhi taliya xigeenku. Gaashaanle Sare Xasan Aadan Xaashi ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonaan howlgalladu inta Al-Shabaab laga saarayo gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar gaadma ah ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliine, saldhig milatari ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasi oo ay sheegeen inay ku dileen in ka badan 50 ka tirsan ciidamada dowladda. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dagaalkaas uu markaasi Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ee ismiidaaminta ku bilowday in lagu dilay ku dhowaad 25 ka tirsan askarta ciidanka milatariga Soomaaliya, gaar ahaana qaybtooda 14-ka Oktoobar. Dhinaca kalena waxaa halkaasi maalmo ka hor booqasho ku tegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, isaga oo soo qiimeeyey sida uu u dhacay weerarkaas, khasaaraha gaaray ciidamada iyo saanad milatari oo ay sheegeen Al-Shabaab inay ku qabsadeen. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad uu awaamiir culus uu duldhigay saraakiishii lahayd ama ku qornayd saldhiggaas ciidamada milatarigu ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Saliini ee lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo halkaasi aag kaga jiray.
Mahadsanid Axmed Xuseen Cadow. Muhaajiriin ay Soomaali ku jirto ayaa gaaray dalka Ruwanda. Mukhtaar Cali Darmar ayaa warkan soo koobaya.
Ruwanda gaaray 66 muhaajiriin, kuwaas oo ku dhex godoonsanaa dalka Liibiya. Arrintan ayaa ka dambaysa markii hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR iyo dowladda Ruwanda ay ku heshiiyeen in muhaajiriintaasi kooxdii ugu horreysay laga soo adooblo dalkaasi Liibiya. Ruwanda waxa ay aqbashay in ay qaabisho in ka badan 500 oo qof oo muhaajiriin ah, kuwaas oo ku xiran xerooyinka qaxootiga ee dalkaasi Liibiya, iyagoo ku qabay dhibaatooyin. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahadcelinaynaa shacabka Ruwanda ee soo dhoweeyey muhaajiriinta, ayaa lagu yiri qoraal barta Twitterka ay ku leedahay hay-adda UNHCR lasoo dhigay. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in kooxdaani ugu horreysay ee muhaajiriinta soo gaaray Ruwanda ay ka mid yihiin carruur iyo hooyooyin, waxaana qaar ka mid ay kasoo jeedaan Geeska Afrika. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi hooyo Soomaaliyeed iyo cunugeeda oo 2 bilood dhalan, sida ay sheegtay UNHCR. Hadiya waa gabar yar oo Soomaali oo 2 bilood dhalan, waxay ku dhalatay xeryaha muhaajiriinta ee Liibiya. Berito waxay soo doosi doontaa goob ammaan ah iyadoo ay joogta, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka UNHCR. Muhaajiriinta waxaa la geeyey xarun canshuurta markaas. Muhaajiriintan ayaa la geeyey xarunta Gashuura oo dhacda koonfurta magaalada caasimadda ee Kigaali. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in in ka badan 4500 muhaajiriin oo ku sugan xeryaha ku yaala dalkaasi Liibiya ay si deg deg ah halkaasi looga soo daabuli doono, maadaama ay noloshooda halis ku jirto.
Mahadsanid Mukhtaar. Wararka caawa aan ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan halkaas ay ka taagan tahay xiise dagaal. Xiisadaas ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso kadib markii shalay koox burcad ah ay weerar ku qaadeen gaari dad shacab ay la socdeen, kaas oo marayay inta udhexaysa deegaanada Godin Labe iyo sidoo kale Mareer Gur oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dadka sidoo kale weerarkaas ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dadka halkaas ku dhintay la sheegay inay ahaayeen laba ruux oo mid ka mid ah uu ahaa Darawal waa kirishboy la socday gaari halkaas marayay iyo sidoo kale haweeney ka mid aheyd rakaabka. Sidoo kale waxaa dhaawac soo gaaray mid ka mid ah waxaa dhaawac soo gaaray darawalkii gaariga waday, waxaana halkaas caawa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay xiisad. Wararkii ugu dambeeyey waxaa qadka si toos ugu jira wariyaha warbaahinta Dalsan, Mawlid Macalin Xasan Maanka. Mawlid, soo dhawow, waxaad inooga warbixisaa wararkii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug.
Waxay wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dilkii xalay kooxa burcada u geysteen dad rakaab ah kuna sii jeeday magaalada Gaalkacyo oo ugu geysteen meel udhexeysa ee deegaanka Godinlabe iyo Mareer Guri ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay maanta soo gaareen ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, halkaasi ay weli ku sugan yihiin. Waxaana ay wala sheegayaa kooxihii burcadka ahaa ee dilka geystay inay goobtii iskaga baxsadeen ayna wateen gaari marka ay dilka u geysteen labadaasi ruux oo haweeney rakaabka ka mid aheed iyo kishbooy gaariga kishbooy ka ahay. Waxaa sidoo kale dhaawac soo gaaray darawalkii gaariga waday, waxaana goobta laga qaaday meydkii kishbooyga, halka dhaawacii la geeyey haweeneyda ee degmada Cadaado ee halkaasi iyadoo dhaawac ugu geeriyootay.
Waa gartay Mawlid, waxaa inooga warbixisaa ciidanka militariga ee la geeyey deegaanada ay dowladtu ka uu weerarku ka dhacay caawa, maxay halkaas ka wadaan?
Howlgallo kala duwan ilaa maantay ilaa caawada ay ka wadeen meeshii goobtii uu ka dhacay dilka foosha xun. Welina ciidamadu kuma guuleysan ay gacanta kusoo dhigaan kooxihii burcadka ahaa ee gacanta lugta lahay dilka labadaasi ruux iyo dhaawaca darawalka gaariga. Waxaa marar badan dhaca dilalka noocan ah una dhexeeya dadka rakaabka ah oo wadooyin ku socda ay u geystaan kooxaha burcadka ah. Xuseen.
Ayahay, waa uu mahadsan yahay. Ka waxa uu ahaa dhegeystayaal wariyaha warbaahinta Dalsan, Mawlid Macalin Xasan Maanka, oo inooga warbixinaya wararkii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug. Waxaana halkaas oo caawa lagu soo warramayaa in ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ay howlgallo kala duwan ka wadaan, islamarkaana halkaas ay laga dareemayo howlgallo dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in lagu xaliyo xiisada halkaas laga soo sheegan ay ka taagan tahay. 30 sano kadib ayaa dib loo howlgeliyey xaruntii wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed. Axmed Cadow ayaa mar kale warkaan faahfaahinaya.
Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa 30 sano kadib waxaa daaha looga rogay wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed oo kaalin muhiim ah ku lahayd waxqabadka iyo sidoo kale dhismaha Soomaaliyeed, iyadoo oo ay markaasi ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabadda daafurka ahayd oo uu soo agaasimay maareeyaha guud ee wakaaladda Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay. Maareeyaha guud ee wakaaladda waa maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa waxa uu hadal ka jeediyey xafladda, waxaana uu tilmaamay in ay markaasi muhiim tahay in wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed 30 sano kadib dib loo howlgeliyo ay aada muhiim u tahay, isaga oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey muhiimadda ay leedahay in ay wakaaladda dhismuhu ay dib shaqa ay u bilowdo, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku bogaadiyeen maareeyaha hay-adda in uu wax ka qabto dhismaha iyo sidoo kale dib u soo celinta wakaaladda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Kulan gaar ah oo safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ku dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo sidoo kale safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan. Duqa Muqdisho oo safaaradda ku booqday Ambasador Donald Yamamoto ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta dowladda hoose Xamar iyo sidoo kale safaaradda Mareykanka, iyagoona sidoo kale ka wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen sugidda amniga, taageerida mashaariicda horumareed, arrimaha barakacyaasha iyo sidoo kale shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada. Ugu dambeyntii, safiirka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waxa uu ballan qaaday in duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish Iyo maamulkiisa uu ku garab istaagi doono barnaamij kasta oo laga hirgelinayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.